Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Talyaaniga oo shir saddex geesood ah ugu furmayo dalkaasi Itoobiya ee caasimadiisa Addis Ababa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna iyo wafdiga hogaaminayo oo gaaray Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, soo dhoweyn halkaasi lagu sameeyey iyo socdaalkiisa. Waxaa shirkaasi islamarkaasina dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha halkaasi oo u gaaray, maxay tahay shirkaasi waxyaabaha looga hadlayo, yaa soo qabanqaabiye, maxay tahay Soomaaliya danta ugu jirto? Warbixin shirkaasi saddex geesoodka arrimaha looga hadlayo iyo xoga arrintaasi shirka la xiriirto ayaa waxaa haynaa warbixinadii ugu dambeeyey ee xogahaasi ku saabsan islamarkaas socdaalka madaxweynaha oo ku qotomo. Warbixintaasina waa idin diyaarinay, islamarkaasina waa idiin soo gudbin doona. Qodobada kale a idiin wadnana waxaa ka mid ah:
Saac ama 72dii saac ee u dambeysay waxaa magaalada lagu dhex arkay ciidamo militariya oo ka shaqeynaya saldhigyada iyo degmooyinka. Ciidamadaas waa ciidamo aan anagu codsannay ka talis ahaan ama wasaaradda amni ahaan in ay nagala qayb qaataan sugidda amniga caasimadda. Waa ciidan loo soo tababaray ilaalinta bulshada rayidka, ka hortagga cadowga, la dagaalanka khawaarijta iyo ciribtirkooda.
Taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub ayaa ka warbixiyey ciidamadii dhowaan lagu wareejiyey amniga magaalada Muqdisho ee booliisihii militaariyada, cidda ay tahay iyo sidoo kalena taliska ay ka qayb qaataan islamarkaasina ka amar qaataan hoos tagaan. Warbixin ayaanu ka diyaarinay, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ayaanu kuu soo jeedinaya, waxaana ka daawanaysaan barta aan ku leenahay YouTube-keena Doobiye Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka M Dobiyo alaabana kuusoo gudbisa dalkaada hooyo waxyaabaha ka dhaca haddii hale siyaasadda, dhaqaalaha, isboortiska, arrimaha diinta iyo wacyigelinta. Haddii taa boqoshada kuwana soo boq, subscribe inoo sar fadlan, subscribe inoo sar, gambeelka fursi ama macaamiil joogto noqono. Follow haddii soo dhihin fadlan followna soo dheh, mar walibana ku xirnaaw barteena ee Doobiye Media iyo sidoo kale M Dobiyo. Waata hagaag, haddii aanu ku bilownay islamarkaas sida hordhaca ku daawateenna aan idigu soo gudbinay, magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa ka furmayo shir saddex geesood ah, waxaana maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoona garoonka Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi Itoobiya. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa gaaritaanka ee Addis Ababa uu ka dambeeya kadib markii halkaasi uu ka furmi doono shir saddex geesood ah oo u dhexeeyo wadamada ee Soomaaliya, Talyaaniga iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa socdaalkiisa ku qotoma arrintaasi ka qaybgalka shirkaasi. Soo dhoweyn heer sare ah ayaa madaxweynaha halkaasi markii lagu soo dhoweeyey kadib waxa uu halkaasi kula kulmay oo islamarkaasina kulan daceed la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladdiisa. Shirka halkaasi ka furmaya ee saddex geesoodka ayaa Talyaaniga iyo Itoobiya Soomaaliya waxaa looga hadli lahaa sidii ee wadamada saddexdaasi dal ah ee iskaga kaasha lahaayeen xiriirka soo jireenka ka dhexeeya iyo arrimaha siyaasadda iyo sidoo kalena diblomaasiyadda loo xoojin lahaa. Waxaana sidoo kalena lagu soo hadal qaadi doonaa sidii loo meesha looga bixi lahaa madmadowgii xanafta siyaasadeed ee ka dhex jirto dalalkaasi. Soomaaliya ayaa halkaasi shirka madaxweynaha ku madali doono, waxaana intuu socdo madaxweynaha Soomaaliyana oo halkaasi kusoo bandhigi doona, sida wararka la sheegayo, arrinta la xiriirta dagaalka oo kula jiro kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee lagu ciribtirayo. Talyaaniga waxay ka mid tahay dowladaha taageero Soomaaliya ee ka taageero dhanka la dagaalanka argagixisada iyo ciribtirkooda. Itoobiyana waxay qayb ka tahay dalalka diriska la ah Soomaaliya ee safka hore, islamarkaasina ka qayb qaadan doona wejiga labaad ee dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Kulankani ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dambeeyey socdaalku madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Talyaaniga ku tagayay arrimaha diblomaasiyadda Talyaaniga iyo Itoobiya in lasoo nooleeyo oo lagala soo hadlay. Sidaasi darteedna Itoobiya islamarkaasina Talyaaniga xiriirkooda sidii diblomaasiyad kor looga qaadi lahaa uu halkaasi kasii ambaqaadayo. Soomaaliya iminkana waxay halkudhig ee madaxweynaha Soomaaliya ka dhigto ahayd "Soomaaliya heshiisa, dunida heshiisa la ah". Waxaana iminka Soomaaliya ee rabtaa in wejiga labaad ee lagu soo ciribtirayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliyana shirkaasi oo maalinta beriti ah ka furmi doono halkaasi oo ka naqan doonaa mid cilaaqaadka siyaasadeed ee xanafta leh Itoobiya iyo Talyaaniga ka dhexeeyay halkaasi lagu soo gabagabeeyey, islamarkaasina garwadeenka shirkaasi uu ka naqan doono.
72dii saac ee u dambeysay magaalada Muqdisho waxaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka sameynaya ciidamo booliisiyi militariya ah oo dhowaan Uganda tababar lagu soo gabagabeeyey, islamarkaasina Muqdisho la geeyey. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub ayaa waxa uu ka hadlay ciidamadaasi, wuxuuna sheegay in howlgalka ciidamada ay sameynayaan ay yihiin kuwa iyaga ay ka warqabaan, islamarkaasina ay dalbadeen. Wuxuuna sheegay in tababarkooda uu ahaa mid sidii bulshada ee rayidka ah lagula dhaqmo, islamarkaasina amniga loogu sugo, islamarkaasina loogu hortago khataraha ay yihiin booliisihii militariya ah. Sidaasi darteedna iyaga dalbadeen dareeska ciidanka booliiskana loo gelin doono, militarigana laga bedeli doono.
48dii saac ama 72dii saac ee u dambeysay waxaa magaalada lagu dhex arkay ciidamo militariya oo ka shaqeynaya saldhigyada iyo degmooyinka. Ciidamadaas waa ciidamo aan anagu codsannay ka talis ahaan ama wasaaradda amni ahaan in ay nagala qayb qaataan sugidda amniga caasimadda. Waa ciidan loo soo tababaray ilaalinta bulshada rayidka, ka hortagga cadowga, la dagaalanka khawaarijta iyo ciribtirkooda. Ma ahaan ciidankii militariga ahaa ee caadiga ahaa ee maaragtay intuusan ku dilin dil lagu soo tababari jiray ma aha. Waa ciidan ilaali muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa lagu soo tababaray, laakiin dharkii waxay qabaan xoogga dalka, militariga dharkiisii bay qabaan. Waxaan rajaynaynaa dhar waxoogaa muuqaalkaa ka bedelan oo ka booliiskana aan ahayn, kan xoogga dalka ee hadda ay qabaan ka bedelan in loo gelin doonaanu ku rajo weynahay. Waa ciidan si toosa annagu ka booliis ahaan aan u maamulayno oo ka duulaya saldhigga iyo qeybta, oo shaqada ay qabanayaan mid ciidanka booliiska ee ka shaqeeya gobolka Banaadir ama ka shaqeeya xarumaha ciidanka booliisku uu leeyahay ay howlgelinayaan waay. Ma ahaan ciidan military oo intay iska ordaan meel iska tagaan maaragtay baaritaan iyo shaqooyin aan ciidanka booliisku la ogeyn qabanaya ma ahaan.
Hagaag, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobada dhowrka ahayd aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee Doobiyo, sidoo kale barta kale Facebooka ee Doobiyo. Iyo mar kalena kulmi doono, anigoo ah Maxamed leeyahay siyaas diina iyo kulan kale.